War degdeg ah: in ka badan 3700 oo askari oo ah macawiisleyda beesha Ciise Harti ayaa hadda ka soo dhaqaaqay gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Waxayna ciidankan ay gurmud u soo yihiin taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku weeraro Mirinaayo, ciidamada dowladdana ay ku hareereysan yihiin maalintii saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud af libaax ayuu gacanta gashtay, wuxuuna taataabsaday mid ka mid a beelaha Abgaal ee ugu awoodda badan, dagaalkana yaqaana, waana Ciise Harti. Ciidamadan 3700 gaaraya ee Ciise Harti waxay ka soo dhaqaaqeen meelo badan oo Shabeellada Dhexe ka mid ah, sida Alkowthar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Aadan Yabaal, iyaga oo caawa Muqdisho soo gaari doono. Xog arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo magaalada Muqdisho xiisadda ka taagan oo mid qabiil isku beddelaysa. Xasan Sheekhna beegsi gaar ah ayuu ku bilaabay Harti Abgaal, haddii ay noqon lahaayeen Agoonyar, Ciise Harti, Abubakar iyo jufooyinka kale ee Abgaal. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Ciise Harti yaa guulaysan doono? Xasan Sheekhna sidee ayuu uga badbaadi doonaa duulaanka hadda kusoo wajahan? Waxaan oo ciidan iyo hub ah ayaa kusoo wajahan Muqdisho. Ciise Hartina argagixisada ama khawaarijta casharay u dhigeen, waa taqaanin, waa ogtihiin taariikhdooda, ma ahan mid la idinkaga sheekaynayo. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, aragtideena sidoo kale qaybta commentiga nagula wadaaga. Mirinaayo weli waxaa ka socdo ama Cabdicasiis howlgal hubka dhigis ah, iyadoona dowladda ay go'aansatay inay weerarto guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana ku hareeraysan Gorgor, nabad sugid, militariga gaarka ah iyo Haram Cad. Waxaana hogaaminaya saraakiil kuheyb ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qaab qabiil u hoos tago. Soo dhawaada marka, muuqaalka share gareeya, aragtidiinana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan xilligan aan kula hadlayo, ciidankii ugu badnaa oo macwiisley ah ayaa ka soo dhaqaaqay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano gobolkaasi ka tirsan. Alkowthar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Aadan Yabaal ayaa waxaa ka soo baxay 3700 oo askari oo ah macwiisleyda beesha Ciise Harti. Waa beesha uu ka dhashay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Ciidankan oo wata hub nooc kasta ah, sabano, BKM-yo, dhishiikayaal iyo sidoo kale hub kale oo aan afka laga soo koobi karin ayaa waddada soo qaaday. Waxaana la filayaa caawa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan. Saakay aroortii hore ayay soo baxeen oo ay soo dhaqaaqeen. Ciidankan ayaa sheegay inay difaaci doonaan oo ay gurmad u yihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, oo hadda duulaan xooggan kala kulmaya dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh markaas uu hogaamiyo, iyadoona Xasan Sheekh uu amray in Jenaraal Odowaa gurigiisa la galo oo wixii hub yaala laga soo qaato oo la bililiqaysto. Ciidankana waxay rabaan inay dhinacan Shabeellada Dhexe, Cadalle ilaa dhinacan Gubadley ay ka soo galaan oo magaalada Muqdisho ay soo gaaraan ilaa caawa, si ay generaalkooda markaas u difaacdaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa sarkaal firfircoon oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, xilal dhowr ahna ka soo qabtay. Waxaana ugu dambeysay Xasan Sheekh oo xilka ka qaaday dhowr bilood ka hor, isaga oo markaasi sheegay inuusan u qalmin xilka taliyaha ciidanka xoogga. Laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana dhul badan cadowga ka xoreeyey oo ciidanka xoogga dalka ay jecel yihiin. Mar kasta oo la magacaabana ciidanku ay dabaaldegi jireen. Waana sarkaal mararka qaar xitaa isagu dagaalama oo qorigiisa qaata, ciidanka aan iska weynaynin oo humble ah, sidoo kalena ciidanka u naxariista ama askartiisa. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu tiriyaa saraakiisha ama taliyaasha ciidamada ee ugu wanaagsanaa ee xoogga dalka soo hogaamiya. Maantana waxaan arkaynaa in ciidamo isagu uu garaadooyin siiyey iyo saraakiilba ay gurigiisa hor fadhiyaan oo ay rabaan inay gurigiisa ku weeraraan, waana arrin nasiib dara ah. Ciidankan marka oo Ciise Harti oo 3700 gaaraya, isla markaana Badbaado Qaran ka mid noqon doono, ayaa waxay sheegeen in keliya Jenaraal Odowaa aysan difaaci doonin, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, ay difaaci doonaan. 3700 oo Ciise Harti oo keliya ah haddii Muqdisho ay soo galaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa uga dhammaatay xukunkiisa oo wuxuu wajihi doonaa mid ka mid a xaqiiqooyinka dhabta ah. Sababtana waxay tahay Ciise Harti waxay aad u saluugsan yihiin habdhaqanka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo sida uu dalka u maamulayo, waana tan hadda keenaysa inay dagaal ku soo qaadaan Xasan Sheekh dowladdiisa oo ay isbahaystaan. Ciise Harti waxaa lagu xasuustaa dagaaladii khawaarijta ay kula galeen Alkowthar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale halka loo yaqaano Aadan Yabaal oo ay ka xoreeyeen. Marka Genaraal Odowaa Yuusuf Raagana agtiisa lagama maro, oo waa sarkaal iyaga ka dhashay oo sidoo kale ay aad markaas u qiimeeyaan oo ay u qadariyaan. Haddana waxay leeyihiin waa inaan difaacno generaalkeenna Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo isagana Harti Abgal ay markaas isleeyihiin. Madaxweyne mudxiliedkiisu u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka wada howlgal hubka dhigis ah, isaga oo ku amray saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada inay howlgalkan fuliyaan, wuxuuna si gaara ugu xil saaray saraakiil iyo shakhsiyaad markaasi kuheyb ah oo ay qaraabo yihiin oo Waceysle ay isla yihiin, sida Cabdixakiin Ceeldheer, nin la yiraahdo Qadaaye. Waxaa kaloo ka mid ah Maslax oo taliyaha guutada 77 ah. Waxaa kaloo ka mid ah wiil markaasi adeer uu u yahay oo isagana ay dhashay marwada uu qabo ama marwada koowaad markaasi Ibrahim, waxaa la yirahdaa Aadan Dheere, waa taliyaha ciidanka gaarka ah ee militariga. Saraakiil kale oo badan ayaa jira oo iyagana howlgalkan mas-uul uga ah. Maalmihii saacadii lasoo dhaafay howlgalladii ugu waaweynaa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis oo ah bartilmaameedka ugu weyn oo markaasi sidoo kale mirinaayo ah. Waxaana halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in howlgal sifayn ah laga sameeyo. Marka Cabdicasiis laga soo dhammaado, waxaa loo gudbi doonaa dhanka degmooyinka kale sida Hodan, Holwadaag iyo Dayniile oo saraakiil kale iyo shakhsiyaad waaweyn ay markaasi degan yihiin oo la tuhunsan yahay inay hub ku haystaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, dhowr habeen ka hor ayuu madaxtooyada kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay isku afgaran waayeen in arrimo badan, sida in Jenaraal Odowa uu ka baxo mucaaradka oo uusan taageerin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal Odowa ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in waxa uu wada ay tahay xaniyo taabasho, Sheekh Shariifna uu yahay Harti Abgaal, isagana sidoo kale Harti Abgaal uu yahay, isla markaana uusan ka tanaasuli doonin aragtidiisa iyo inuu Sheekh Shariif markaasi difaaco. Waana tan keentay in Xasan Sheekh uu amro in lasoo afjaro Jenaraal Odowa oo gurigiisa loo daato. Kulanka lagu dhexdhexaadinayay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Jenaraal Odowa waxaa mas-uul ka ahaa ama soo qabanqaabiyey Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh markii kulankaas uu soo dhammaaday kadibna wuxuu amray inaan ciidamada laga soo qaadi karin guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isla markaana isaga laga sugo amarka ugu dambeeya oo gurigiisa lagu gelayo. Jenaraal Odowa isagoo aan waaran soo qabasho loo jarin, fasax aan loo haysan in gurigiisa la baari karo, ayuu Xasan Sheekh tallaabadaasi qaadaya. Waana tan hadda soo kicisay oo ka caraysiisay beesha uu ka dhashay ee Ciise Harti. Haddaba xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamadan 3700 gaaraya ee ka soo baxay Alkowthar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Aadan Yabaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Yaa qaaday mas-uuliyadda wixii ka dhaca magaalada Muqdisho? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Ciise Harti yaa adkaan doona oo guulaysan doona? Xasan Sheekh isagaa furmo badan isku furay, isagoo mucaaradkiisa la dagaalsan ayuu wuxuu taataabtay qabiilada ugu waaweyn ee Abgaal sida Ciise Harti, Agoonyar oo kale. Wuxuu kaluu taabtay Abubakar, beesha uu ka dhashay ninkan la yiraahdo Sani Cabdulle iyo kuwo kale oo badan, Mursado oo kale xitaa waa taabtay. Marka Xasan Sheekh isaga aagag badan oo dagaal isku furay. Wixii faahfaahina ee soo kordha daqiiqad kasta halkan ayaad kala socon doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir gaayid oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waa taad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahaayeen. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaalku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka Hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas unbay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba. At least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasan oo haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.